Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo waxqabadkii muddada u dhaxaysay labada shir ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil yara dul istaago, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Mid mid haddaan u kala qaado, waxay ka kooban yihiin sida soo socota. Dugsiyada cusub ee la dhisay waxa weeyaan waa laba iskuul. Labada iskuulee la dhisay waxay kala yihiin Ugaasmadow iyo Waabaha, oo laba jiidood ee ka kala xiga Sheekh. Sidoo kale waxaa jira dayactiro la sameeyey oo lagu sameeyey toddoba dugsi, waa Suuqsade, Gugux, Gidhays, Shiragaab, Dubur, Weyax iyo Sheekh Aadan Kulmiye. Waxaa kaloo la sameeyey kordhin ama fidin lagu sameeyey siddeed dugsi iyo xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka ee degmada oo kale ah Oday, Calaaculle, Go'da Yar, Go'da Weyn, Suuqsade, Gugux iyo Galoley. Sidoo kale waxaynu samaynay inaannu samayno meelihii cabashadu ka taagnayd kuraasta oo aynu geynay Weyrax, Suuqsade iyo Iskudar. Sidoo kale 3 biloodkan waxaanu samaynay qiimeyn aanu ku samaynay shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada oo si gaar ah aanu sanadkan u dul istaagnay shaqaale hoosaadka degmada Sheekh. Waxaanu goonni u abaalmarinay siddeed ka mida shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, annagoo si gaara u eegaynaa shaqaale hoosaadka. Shan qof oo ka midii waa waashmaanadii dugsiyada ilaalinayey. Si guud haddaan ugu noqdo degmada, degmadu waxay ka kooban tahay 43 iskuul oo isugu jira 20 dugsi hoose, 17 dhexe iyo lix sare. Ardayda dhigata intaa haddaan isku qaado, 7138 arday baa dhigta, ka kala kooban 4088 wiil iyo 3050 hablood. Shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada ka howlgala ee degmada waa 228 iyo 146 inama ah ama rag ah, lab ah, 82 dhadiga. Dhammaan waxyaabaha aynu sheegnay, dhismayaasha hadday dayactir yihiin iyo hadday yihiin kordhin iyo hadday cusub yihiinba, waxaa nagu dabagala, nagu daba jooga, naga eega tayadooda iyo sida loo dhisayba wasaaradda howlaha guud oo u xil saaran qaranka dhammaan wixii howlaha guuda. Sidoo kale waxaa nagu dabagala shaqadaa aanu u hayna qaranka barasaabka gobolka ayaa isaguna howl maalmeedkiisa naga guta, isagoo xogagaal u ah dhammaan waxaanu qabanayno. Halkan wuxuu ka sheegay guddoonka degmadu inaannu nahay wasaaradda ugu waxqabadka badan. Waxaannu ku gaadhnay waxa weeyaan waa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah maamulka degmada oo isku xidhan, hadday yihiin dadweynaha iyo hadday yihiin maamulka kala duwan ee degmadu leedahay. Sidoo kale waxaa isna kaalin muhiima ka qaata maamulka heer gobol oo ku foogan waxqabadka gobolka iyo mas-uulka noo jooga degmada oo ah mas-uul howlkar ah, ahna odayga guud ee wasaaradda guud ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.